Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Maarso 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee xalay kasoo kordhay dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe. Gantaalo socday muddo 3 saacadooda, laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee Iiraan ay riddo, ayaa xalay dukum daakum looga dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay duqaymo ay ku qaaday Lubnaan iyo Iiraan. Donald Trump oo markii ugu horreysay ka digaya uguna baaqay Iiraan inay miinooyinka ay gelisay ka saarto, sida uu leeyahay, Marinka Hormuz. Haddaba haddii Iiraan miinooyinka ay ka saari weyso, maxaa dhacaya, xilli isla asaga uu sii sheegay saacada ka hor inay burburiyeen maraakiibtii doonaysay inay miinooyin ku xabaalaan Marinka Hormuz? Sheekadu waa sii kululaanaysaa. Jeegaxiirka Kuuriyada Waqooyi oo isaguna sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si buuxda u taageerayso Iiraan iyo hogaamiyaheeda cusub Mujtaba Khamenei, xaalkaasu isaguna cirkuu galay kadib markii Maraykanku ay soo qaadeen maanta qaar ka mid ah gantaalihii difaaca hawada ee yaalay Koonfurta Kuuriya. Wararkaas oo faahfaahsan iyo warbixinno kale oo aanu isku soo dubaridnay waan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo la sheegay inuu la kulmay Shiinaha, kana codsaday in Iiraan ay kala hadlaan si loo joojiyo weerarada. Khaliijka oo isaguna xalay meelo kala duwan qiiq laga bixiyey. Qodobadaas barnaamijka ayaad ku daawan doontaan inta aan ku jirno. Wixii wararee soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay waxaa la leeyahay waana waashay Iiraan, waana wareerisay, waana waashay ay taagan yihiin wariyaasha. Habeen kasta waxaa la taagan yahay midii ay dhigtay, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran, hubka ay la soo baxday kuwii horeba ka daran. Xalay weliba dhoola tusaa socday, 3 saacadood gantaalo lasoo ridayay oo xiriir ah, 3 saacaad, 3 saacadood ayay socdeen gantaalaha. Aaway diyaaradihii Maraykanka? Aaway kuwii Israa'iil? Waa burburinay meelihii gantaalaha ay ka soo dhacayeen, sooma lahayn? Oo hadda 3 saacadood gantaalo isdabajoogoo soo baxaya, maxay wax uga qaban waayeen? Calaamatu su'aal ayay saareen halkaas qobarrada. Sheeko waalana marka meesha ka jirta. Haddaba xalay wixii dhacay Aljaziira saakay waxay ka qortaan idinla wadaagayaan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxay socdeen muddo 3 saacadood ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen inay rideen mawjad cusub oo gantaalo ah, waana kuwii ugu cuslaa uguna xanuun badnaa intii dagaalka uu socday ayaa xalay lagu qaaday Yuhuudi. Haddaba ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan aroorta saakay oo Arbacaa war rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aroortii saakay gantaalo culus ku garaaceen Iiraan. Waxay sheegtay gantaalahaasi la riday inay qayb ka ahaayeen howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4. Waxay socdeen 3 saacadood ugu yaraan.
Waaba ka badnaa karaan inta saacadood ay socdeen, waxaana ay qayb ka ahaayeen silsiladda weerarada nambarka leh, kaasoo saakay kii lagu qaaday uu ahaa kii 37aad ama 37 weerarkii ahaa ayaa saakay lagu horgufay. Waxaa la sheegay meelaha dukum daakum laga dhigay saakay gantaalahaasu ay ku habsadeen Ciraaq, deegaanka la yidhaahdo Arbiil, saldhig Maraykanka uu ku lahaa halkaas, ciidamada Maraykanka maraakiibtooda saldhiggii ay ku lahaayeen Baxrayn ee la yidhaahdo Ustuul Khamis, bartamaha magaalada Talaabiib oo iyaduna qiiq fara badan uu ka baxay oo gantaalaha ay ku habsadeen. Waa la yaabay, waa la yaabay. Hebel ma annaguna waalayaa? Maxay yihiin waxaan ma maqli jirta? Hadda waxaa taagannahay, war Iiraan ma annagay dhawaalaysaa? War Iiraan way ka daba tegaysaa hadal kastoo laga sheego. Xalayaa waxay ahayd Aqalka Cad inta lasoo istaagay waxaa la yidhi 90% gantaalihii Iiraan cagtaa marin, khalaas, waa u dhammaatay Iiraan. Ma noo dhammaataa la yidhi? Haa, kuwii cuslaa halkaas ka soo bax, kuwii kan ka cuslaa keen. 3 saacadood caawa taariikhaa dhacday, taariikh la yaab lahaa dhacday. 3 saacadood weeraro isdaba jooga. Wadee 3 saacadood maa inta ku taalla oo gantaalku iska socdo. War waxu tiro badanaa, xaggee ka keeneenaa laleey nimankan? Maatee waxaan ugu kaydsan yihiin? Sidee wax u jiraan? Haddaba aan idintuso video telefishinka Aljaziira uu ka soo tabiyey weerarkaas, gantaalihii sida ay u dhacayeen xalay. Waaye markii sidaas ay wax u dhaceen oo Khaliijkii oo dhan isla qiiqay oo Israa'iil walaahowd ka dhacay, ayaa markiiba diyaaradoodii waxay yidhahdeen: "Waa aarsanaynaa, waa annaguna waxaan soo duqaynaynaa Iiraan iyo Lubnaan." Warkoodaan idiin hayaa. Aljaziira iyaduna waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay iyaguna qaadeen weeraro ay ku kala qaadeen Iiraan iyo Bayruut. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen iyaguna weeraro culus inay ka geysteen magaalada Bayruut iyo weeraro kale oo ay ku qaadeen Iiraan. Weliba Bayruut waxay ka weerareen dhanka koonfurta Bayruut, halkaasoo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiima oo ay lahaayeen Xisbullah, sida ciidanka ay sheegeen. Sheekadaasu iyaduna waa kaas, waa ujeedaan, maalinba maalinta ka dambaysa baashu way soo kululaanaysaa. Dagaalkii cirkaasuu galay, waa la yaabanya waaye. Warka kaleo xiisaha leh waxa waaye, xalay waxaan arkay Trump oo soo qoray oo leh maraakiib doonaysay in ay miino ku xabaalaan, miinooyin geliyaan marinbiyoodka Hurmus ayaa ciidankeenu baabi'iyeen, waxay gelin karaan maleh. Isla asagii waaye, asagaasaa warkaasuu sheegay. Waa faanayaa odaga, caadi maaha. Isla odaygii saakay waxaa la leeyahay war kaloo la imaaday. Ciidankaa waxay ku yidhaahdeen: "War mar horeeba ku aaseen, waaba lagu aasay meeshaan, waa aasaynaa markay leeyihiin, mar horeyba ku aasteenaa layidhi." Odaygii haddana alaab kalou ka soo tuuray. Aaniditusu marka alaabtii dambe uu soo tuuray ayaa hadda saakay soo dhacday. Waxaa la yidhi Trump waxa uu wacad ku maray Iiraan haddii aanay ka bixinin miinooyinka ay gelisay mudayiq Hormus inuu markaa tallaabo culus qaadi doono. Haddaba warbixinta oo wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wakhti dambe waxa uu soo qoray sheeko uu leeyahay Cawaaqib militari oo aan horey loo arag ayay Iiraan la kulmi doontaa haddii aanay ka saarin miinooyinka ay gelisay meesha la yidhaahdo Hurmus. Trump wuxuu ku soo qoray isla warkan Truth Socialkiisa isagoo leh: "Iiraan waan u digayaa, waa inay deg deg uga saartaa miinooyinka halkaas ay gelisay." Isagoo weliba waxaa la yidhi horay u soo qoray in laga hortegay maraakiibtii miinooyinka gelin lahayd halkaas. Odayga marka waa tartaray mise leedahay gaariga markuu tartaro waa kacinaysaa, jag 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 jag, wuu damayaa, waa kicinaysaa, wuu damaya. Odayga marka waa tartaray, dagaalkii wuu ku wareeray. Wax uu sheegu aqoolaayay, wax walba uu sheego isla isagiyaa burinayay. Ninkii dhahay waayo maraakiibtii waa garaacnay, ogow fiidkiiyay ahayd. Saakay muxuu leeyahy? Ka bixiya meesha, haddii kale midaan idinku dhigo. Maxaa naga qaaday taagii? Adiga waxbaa ku wareed, waxaa rabta soo tuur, wax laysu naxaa meeshaa ma jirto. Waaye warbixinadu way iska soo daba dhacayaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan arrin layaab laa ka socota, sida aayatullaahiga cusub uu u yimid Iiraan. Marka laba group waaye. Group waxaa la yidhahdaa islaaxiyiin, oo nimankan xoogaa siyaasadda iyo wax isbedelka iyo xoogaa modern iska dhidhigaya, iyo nimankan wadaadada mitidka ah. Wadaadada ayagaa waxa dhan haysta, laakiin nimankan waxay u qaabilsan yihiin wadahadallada iyo waxa kan iyo raggan. Marka wadahadallada u qaabilsan waxaa akhyaartooda ahaa ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda. Waa ninkii Maraykanka iyo waxa kan wadahadallada la geli jiray. Hadda waxaa leeyahay kulligood waxay isku bedeleen rag dagaalamayo. Xataa ninkii wadahadalka qaabilsanaa dagaalku uu soo aaday. Wadahadal dhan ma jiro. Aayatullaahiga cusub wuxuu leeyahay nimanka ilaa aan gawda ka dhigno, aan u aarno dadkeenna iyo aabbahayga iyo waxaygo dhan aan uga aarno, nimankaa ka hari mayno. Siyaasaddii, diblomaasiyaddii xataa khaarijka dibadda ayaa dagaal isku beddeshay. Nabad inaysan soo socon Iiraan ay waxa ay leedahay waaba ka daacad annagaa dagaalka marka uu dhammaanaya xadidayna tiri, ilaa cadowga uu ka jabana waa wadaynaa. Wada hadal wax la yidhaha ma jiraan. Marka waxaa ku fahmaya ninkii wada hadalka qaabilsanaa dagaalkii ku jira. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira saaki wararka cusub u hayo. Waxaa ka mid a Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa uu yidhi sawaariikhdeenna waxay u geysteen Israa'iil burbur lixaad leh. Wuxuuna yidhi uu ku hanjabay: "Maazilnaa bilbidaaya", weli bilow waayu dhahay. Waa layshayaa alaabtan. Wuxuu yidhi xalay aa aragteen iyo wixii ka horreeyey, maazilnaa bilbidaaya. Marka maxaa waaye? Waxa waa bilow dhahay, af bilow waay tan, ma laysgaarinba ninka sidaa. Marka macnaha warka waxaa nuxur u samaynaya, fiiriya, nimankii xaarisu thawra, nimanka la yidhahdo ciidanka ilaalada maaragtay kacaanka iyo xarasu thawra la yidhahdaa, nimankaas iyo afhayeenada ciidamada iyo taliyaasha markay hadleen dee waaba dagaalay ku jiraan. Ninkan waa ninkii wadahadallada qaabilsanaa waaye, Cabaas Caraaqjigiyaaba hadda wuxuu leeyahay nimanka jugtaan ka gelinay, waana bilow, haddaan kusii wadaynaa u taaganya. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay baraysaa. Waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waaye. Warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid a saaka Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad mid walba warar soo saaray. Uu leeyahay drones halkaa iga soo gashay, halkaan gantaala soo weeraray, waa ka hortagay, halkaan hurda ma jirto. Kuwait iska dhaaf, meel la hurdaa male. Israa'iil iskaba dhaaf, meeshaas dhulkaasoo dhan xalay waxaa laga dhigay weeraraa lagu qaaday. Weeraradaas marka ayaa geysanaya intooda badan Iiraan iyo awlaadda nimanka Ciraaq jooga. Kuwait iyaa u dhow, jugtay ka saarayaan meeshaas. Marka iyaduna dhibaa ka taagan. Imaaraadkii marka waa isheen waaye, goorba alaab culusaa gaartay Imaaraad. Niman Suudaaniyiina waxaan arkay, Suudaaniyiina waxay soo qoreen sheeko cajiibay soo qoreen. Magaalada Khartuum waxay idhahdeen Ramadaanku si fiican buu noogu soo galay, waa xor, waa nabadgeliyo.
Taajudka, taraawiixda si nabadgelyaan ku tukanaynaa. Imaaraadkii nala maaganaa shirqoolka oo qolooyinka mucaaradkaa noo soo watay maanta arkay dheh waxaa haysta hurda ma jirtee dheheen. Indhihiyaa wada soo taagmay kulligood nimankii madaxda ah. Goormoo kugu habsan doonaa dariishada? Goormee drone Iiraan leedahay kaaga soo geli doonta? Marka walaahoodkii iyo cabsidii iyo qababacdii Ilaahay meel u jeediyey. Fiir, Suudaantii shalay uu nagta ku hayay oo nimanka u isticmaalaya oo lacagta ku bixinayay dadka muslimiinta in la dhibaateeyo, maanta waa kaas, way raaxaysanayaan. Yamantii uu qoladii gooni goosadka iyo waxa kan ku hubeeyey, maanta waa raaxaysanayaan. Maanta isagii waxa haysta fiir. Maanta maxaa dhacay marka? Xalay waxay u yeereen ergeygii. Ergey waxaa jira u qaabilsan Shiinaha mandiqada Bariga Dhexe. Ergey waaye, safiir maa. Safiirada wadan wadanay qaabilsan yihiin. Kan waa mabcuuth oo ergeyga waxaa la yidhahdaa, title-ku haysto waxaa la yidhahdaa ergeyga Shiinaha ee Bariga Dhexa la dhahaa. Wadamada Bariga Dhexe dhan ninka Shiinaha uu ergeygooda uu ah waayo. Ninkii u yeereen, ninkii wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka la fariista. War nimankaa Shiicadaa naga qabta, war nimankaa jugtay naga geliya, hurdaday noo diideen, adinka keliya wax idinka maqlayaan. Ruushkii waa la hadalnay, waxbaba ka qabanaayo. War nimankaa nagala hadlay ku haya. Kabacdi maxaa dhacay? Warka ninkan keliya lasoo qoray. Waxaa la yaabay Aljaziira, waxaa baalkii telefishinka Sky News soo qoray, ninkan wasiirka arrimaha dibadda cabaadkiisa iyo warkiisa keliya lasoo qoray. Ninkii Shiineeska ah wuxuu sheegay xataa lama sheegin, goorma waa qarsadeen wuxuud. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay Cabdallah bin Zaayid oo ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka waxa uu wada hadallo la qaatay ergeyga Shiinaha, waxayna ka wada hadleen, sida ay tiri Imaaraadku, gardarrada Iiraan ay ku hayso Imaaraadka. Haddaba Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyaan, ku-xigeenka golaha wasiirada, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, ayaa la kulmay ninka la yidhaahdo Zhao Jong, kaasoo ah ergeyga gaarka ah ee xukuumadda Shiinaha u qaabilsan Bariga Dhexe. Haddaba labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda taagan. Dowladda Imaaraadku waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Shiinuhu uu kaalin ka qaato sidii gardarrada lagu hayo Imaaraadka wax looga qaban lahaa. Marka meesha iyaduna warkaas ayaa taagan. Xaalku marka isaguna halkaasuu kasii dhaadhacayaa, meeshaasay wax marayaan saakay. Xaalku waa saas. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib ayaan u gudbaynaa. Waxaan gelaynaa wiilkii aan jeega xirka u bixiyo, macnaha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka jeegada xiirta ayaa wakaaladiisa wararka war soo saartay ku saabsan arrinta Iiraan. Haddaba sheekada xiisaha leh ayaanu qaybta dambe ku faahfaahin.